Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana aad toos nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shiira Suudi. Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, maanta oo ah maalnimo Jimco ah, bisha Oktoobarna ay ku beegan tahay 17, sanadkana waa 2025-ka. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadan doonaa shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira, caasimadda waddanka Masar, 10-ka bisha Oktoobar ee sanadka aynu ku jirno. Shirkaasina waxaa soo qabaqaabiyey ururka ciribtirka fasaadka baraha bulshada Soomaaliyeed, waxaana shirkaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira, caasimadda waddanka Masar. Haddaba ururkan la magac baxay Ciribtirka Fasaadka Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa xubno ka ah: kow, culamaa udiinka Soomaaliyeed oo caanka ah dhammaan dalka iyo dibadda; labo, aqoon-yahano sidoo kale caanka ah dalka iyo dibadda, qaarkoodna ay barayaal ka yihiin jaamacada ku yaala Waqooyiga Ameerika iyo Yurub. Haddaba digniinta ururka uu diraya ayaa waxa ay si toosa ugu socotaa dhammaan faaraxyaasha ama xaliimayaasha dhallinyarada ah ee ku howlan faafinta fasaadka baraha bulshada, iyadoo ay arrintaasina sabab u tahay sir doono caalami ah oo arrintaasi ugu talagalay in ay ku fasahadiyaan dhallinyarada mustaqbalka qaranka Soomaaliya. Haddaba waxaa la farayaa dhallinyaradaasi in ay si deg deg ah ugu waantoobaan fasaadka ay wadaan. Ciddii aan qaadan digniinta ay ururka ciribtirka fasaadka baraha bulshada Soomaaliyeed ay jeedinayaan, waxay u sheegayaan in ciddii aan arrintaasi aan ka digtoonaanin ay la kulmi doonto ciqaab noloshooda ka muuqan doonta. Haddaba dhallinyaradaasi waxaa si toos ah loo farayaa waa in ay si deg deg ah ay uga tirtiraan muuqaalada anshax xumada ah ee ku jira baraha ay ku leeyihiin TikToka, Facebooka iyo weliba qaar kale oo ka mid ah baraha ay isticmaalaan sida Instagramka oo kale. Haddaba ururkani waxa uu leeyahay awood aada u weyn, waxaana ay awood u leeyihiin in ay ka howlgeli karaan dunida iyo dacaladeeda. Waxaana howlgalkani ururka ciribtirka fasaadka Soomaaliyeed loo qoondeeyey lacag gaaraysa 2,960,000 oo dollar si loogu fuliyo howlgallada ciribtirka fasaadka dhalinyarada Soomaaliyeed.